Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinku qabanayno magaalada Laascanood. Daawadayaal, sidaad horey ula socoteen amaan idiin soo gudbinay, waxaanu horey uga hadalnay ururka amaba bahda loo yaqaano Deegaan Cagaarshe, oo ah dhallinyaro aqoon-yahano ah oo iskood isu xilqaamay, islamarkaana hirgeliyey inay deegaanka cagaariyaan dhul badan oo ka mid ah deegaankan gobolka Sool iyo gobolada kale iyo degmooyinka ag yimaada amaba hoos yimaada. Waxay gacan weyn ka geysteen siday u suurtagelin lahaayeen inay deegaanka iyo goobo badan oo muhiim ahaa, xarumo aada loogu baahnaa inay cagaariyaan. Warbixinteenii hore ayaa waxaa ku jirtay tiradii iyo dhirtii ay beereen iyo halkay wax u marayeen. Hadda waxaa dhinacyada fadhiya asaasayaashii ururkaasi Deegaan Cagaarshe, walow uu yahay urur aada u ballaaran oo dhallinyaro badan ay ka qayb qaadataan. Haddaba Maxamed Saleebaan iyo Saleebaan Daahir ayaan wax ka weydiin doonaa bal himilooyinkoodii u hirgalay. Waraysigii kadib waxay inoo maraysay iyagoo dhallinyaradaasi iskoo isu xilqaamay dhir aada u tiro badan ay sheegeen oo anfax u ah midhogeedood ama midhaha muhiimka ah ee la cuno, xooluhu ay isticmaalaan ama dadkuba cunaan ha noqdaane. Bal waxa uga hirgalay iyo deegaamadii kala duwan ay tageen iyo halka ay wax marayaan. Marka hore Maxamed Saleebaan baan kusoo dhaweynayaa. Maxamed, kusoo dhowow warbaahinta. Bal waxaad nooga warantaa hawl baa inoo socotay, iskiin baad isu xilqaanteen inaad dhulka cagaarisaan. Dhul badan oo muhiima maanta waa cagaaran yahay, walilaahi alxamdi. Hawl wanaagsan baad qabateen. Halkaa markaad inoogu ambaqaado, halkee wax u marayaan Deegaan Cagaarshe ahaan?
Allah baa marka ugu horeysa mahad iska leh. Mahad Allah kabacdi, Ilaahay nimcooyinkiisa noogu deeqay. Aad buu u mahadsan yahay wariye Gadari oo waraysigan nagu martigeliyey. Haddaanu ka hadalno su-aashii uu weydiiyey ahayd xaggee wax idiin marayaan, marka hore Deegaan Cagaarshe haddaan xasuusiyo bulshada, waa urur ama organisation ka shaqeeya environmentalka iyo beeraha. Wuxuu ka shaqeeyaa goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Buhoodle. Wuxuu ururkani awoodda saaraay maadaama ay dunidu maanta deegaanka sii hoos u sii dhacaya iyo xaalufka iyo dhibaatooyinka cimilada isbedelaysa, maadaama ay dunidu maanta waxa ugu badane laga hadalhayo ay tahay, inaanu awoodda gelinno sidii deegaanka aanu u hagaajin lahayn oo aanu dhir ugu beeri lahayn. Muddo haddeer waanu ka soo shaqaynaynay hawshan. Allah xamdigii, wax badanna way noo hirgaleen, wax badanna waanu hiigsanaynaa. Hawshan dhirbeerista ama in dhir la beero iyo in deegaanka la dhowro iyo ka hortagga xaalufka, wax kastoo xaaluf ku keenaya ama baabi'inaya deegaanka, waa shaqo inta badan aanu dusha u ridanay markii aanu bilaabanay organizationkan. Waraysigan waxaa kaga hadli doonaa waxyaabaha hadda sida maaragtay muhiimka noogu hirgalay iyo waxyaabaha aan doonayna inaan hiigsana.
Dadku in badan baan aqoon saamaynta ay leedahay bii'adda ku leedahay xaalufka dhirta iyo deegaankan isbedelaya. Xilligan dunidu waxay u dabaaldegaysa maalmo dhawood aynu soo dhaafnay, iyadoo laga mudaharaadayo, laga qaylinayo isbeddelka cimilada ku yimi. Waynu haynaa oo kulaylkii waynu aragnay, roobabkan waynu aragnaa lixaadka badan ee meelaha qaarkood iminka deegaanada ka da'aya. Marka hore bal dadka waxaad u sharaxdaa bii'adda sii xumaanaysa saamaynta ay leedahay iyo waxa keena iyo dhibaatada keeni karta nabadguur hadduu dhulku dhaco. Bal warbixin kooban ka sii marka hore bulshada.
Dhibaatooyinka deegaanka haysta ee maanta dunidoo dhan ka qaylinaysa oo laga wada hadlayayo waxaa weeye cimiladan sii xumaanaysa iyo dadkii ku tiirsanaa noloshoodu awal hore daaqa iyo xoola dhaqatada iyo beeraha oo iyaguna cabasho weyn qaba maadaama deegaankii uu sii xumaanayo. Waxaadna moodaa in dunidu ay ku kala duwan tahayoo wadamada qaybna ay ka shaqaynayaan sidii deegaanka ay u baabi'in lahaayeenoo ganacsigoodu uu ku xidhan yahay warshadahan qiiqa sii daynaya. Iyagu maadaama ganacsigoodu ku xidhan yahay warshadahana, deegaankan iyo kaarboonkan ay hawada kusii daynayaan iyo dhirtan sii gubanaysa iyo waxaan dantooda ma aha iyo ugaadha sii dabargo'aysa. Laakiin waxaa arrintan kale ee wadamadan hadda soo koraya ama wadamadan Bariga Dhexe iyo wadamadan Afrikaanka noloshoodu inta badan ay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolo dhaqatada, waxaad moodaay in Iyagu dhibka ugu weyn ay qabaan, maadaama siyaasaddii lagu kala duwan yahay oo ilaa hadda xal loo la'yahay, wadamada qaarna aysan deegaankii baabi'inayaan, wadamada qaybna deegaankii ay isku dayayaan inay dhowraan. Marka dhibaatooyinka horta xaalufee deegaanka ka jiraayay, waxyaabaha uu sababi karo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano desertification, inuu dhaco nabaadguur yimaadaba oo waayo hadda waxa dhacaya waxaa weeye land degradation, oo dhulkiiba hoos usii dhacaya, xaaluf baa sii dhacaya, dhulkiiba isbedelaya, waxaa samaysmaya erosion oo nabaadguur baa dhacaya, oo xoolihiibaa daaqi waayaya, oo boholaha intaas sii go'aya. Waxyaabahan dhulkan isbedelayay ama ciidan sii bedelaysaa iyo qoraxdan sii xumaanaysaa waxay sababaysaa inuu meeshu ay noqoto marka dambe saxare. Taasina waa dhibaatooyinka laga cabsi qabo maanta dunida, in dee dhul badan oo saxaraay uu dunida maanta kusoo kordho. Waad arkaysay kaymaha maanta dunida haddii laga hadlo, kaymahan sii gubanaya ee kaymaha haddeer Brazil ku yaalla oo kale, waa kaymaha la yidhahdo waa kaymaha ugu waaweyn dunida, oo oxygeenta qayb ka mid ah, 20% oxygeenta dunida iyagaaba laga helaabaa dadka qayb saynisahamiintu ay sheegaan markii ay qiyaas ku sameeyeen. Marka inagu dhibaatada horta inagu keenayso deegaankan si xaalufmaya waxaa weeye waa cimiladoo isbedesha, xoolaha iyo ugaadha oo waxay cunaan waaya, dalagii iyo waxyaabihii aanu beerinay oo meesha ka baxa, dadkii oo noqda dad maaragtay dhaqaale ahaanna hooseeya. Waayo dadku wuxuu dhaqaalahoodu sarreeyaa markuu deegaanku yahay mid awood badan oo wax badan u qabanaya ama soo saaraya.
Aad iyo aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay. Halkan dhinacayga waxaa fadhiya Saleebaan Daahir baa fadhiya. Saleebaan, waxaan ognahay inaad qeyb weyn ka qaadato hirgelinta ururkiina Deegaan Cagaarshe. Dhul badan aad dhir badan geyseen, geedo badan aad abuurteen. Bal waxaad sharax kooban naga siisaa maanta iyo inta aydan hawsha bilaaban isbeddelka magaalada ka muuqda iyo cadadka reed ee aad beerteen, noocyada geedaha aad beerteen, bal iyada warbixin naga sii.
Raxiim, Ilaahay baa mahadskale. Galabta kulankeenan wuxuu daaran yahay bal warbixin inuu ka bixino bahda Deegaan Cagaarsho iyo muddooyinkii u dambeeyey waxaa u qarsoomay. Halkan waxaan kaloo mahad celinayaa wariyaha Gadari oo ka socda TV-ga qaranka ee Somaliland. Runtiina hadda ka hor wareysiyo badan uu ka qaaday gudoomiyaha ururka Maxamed Saleebaan. Runtii markasta na garab taagan yahay. Haddii aan ku noqdo su-aashii hore oo ahayd bal maxaa difference-ga u dhexeeya waagaad ilaa waagaad bilowda ilaa maanta, runtii wax badan maanta la harsanayo, dhir badan oo la harsanayo, 80%, 70% magaalada waan kusoo arkay. Waxaa ka mid a kuwa hadda aan meeshan joogno maalinta laga soo qaadayay sanad ka hor bay ahayd, maantana wata aanu harsananay sawirkeedan ku gelino. Gobolku iminka waxaan kasoo dareemaynaa isbedel aad iyo aad runtii maaragtay u muuqanaya. Meel kastoo aan tagnana dhirtii waxa weeyaan dee way kortooda, waa la harsanayaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Annaguna markaas waxaan jecelnay si laba jibaarno. Sanadka hore meeshan taagnay haddana 1000 geed beerna, in 2000 oo geed beerno insha Allah. Waxaan rajeynaynaa gobolka inuu noqdo mid cagaara. Waxaanu xoogga saarnaa sida goobuhu kala muhiimsan yihiin. Tusaalahaan dhakhtarkoo kale waa goobta ugu muhiimsan baa dhihi karayaa gobolka Sool. Dhakhtarku hadda hawshiisa way socotaa. Hadda ka hore waxaan u qoondaynay 150 geed inuu gelino oo goobtaa ka dhigno goob cagaara. Ta kale soo raacda waxa weye laamiga lambar 1-ka ah, maadaama tombalinkii meeshii uu maray oo la hagaajiyey gobolkii, in anagu qaybteeda Deegaan Cagaarshahaan ka qaadano. Markasta waxaanu gaadhsiinaa degmooyinka tuulooyinka ku xeeran gobolka Sool. Runtii markasta waxaanu taaganahay inaanu gaadhsiino goobaha baahiya dhirta u qaba, waayo meel kastoo geedlaan ka jirto waa meel maarata nolosha ay ku yartahay. Runtii keliya anagu deegaan kama shaqeyna, waxaan ka shaqeynaa dhanka beeraha iyo wacyigelinta iyo san uga maarata faa'iidin lahayn. Markasta waxaan jecelnahay inaanu deegaanka iyo bulshada horumarino.
La ogsoon yahay dee biyaadna baynu ka hadlaynaa iyo inaynu dhul nabadguurkii aynu ilaalino. Hawshana waxaad moodaa inay u badan tahay magaalooyinka inaad dhiraysaan. Ma jiraan meelo kayma ah, dhul kayma ah oo aad tagteen oo dee sidan loo xaalufayo? Waad aragtaa, dhuxushii baa la shidayaa, dadkii geedihii bay jarayaan. Geedkii la jaraya geed lagu bedelayaa ma jiro. Dadkuna aqoon ku filan uma laha dhirtan ay jarayaan iyo saamaynta ay keeni karto. Dadku hadda ma u baraarugsan yihiin khataraha ka imaan karaa? Mase jirtaa barnaamij aad dhankiina ka deegaanaan cagaarshahaan, marba haddaad tihiin ururka keliya ee iyagu xilligan ka shaqeeya deegaamadan, isuna xil qaamaysa, iskaa wuxuu qabsaa inay dhulka ka shaqeeyaan bii'addiisa, inaad Gacan ka geysateen dhulka baaba'ay ama dhulka hore ee dhirta caanka ugu ahaa ee dee isbeddelka bii'adda keenay? Ma jirtaa hawl baraarujin ah inaad dadka arrintaa xog aad ka siisaan ama aad ku dhaqaaqdaan ama taladeeda aad ku jirtaan?
Haa, Gadari, sidaad sheegtaba, barnaamijka imika noo qorsheysan sanadkan wuxuu yahay si aan u qaban lahayn training ama seminars ku saabsan deegaanka iyo sidii loo joojin lahaa dhirtan la jarayo, dhuxusha iyo loo isticmaalayo waxaweyaan waxyaalaha aan deegaanka manfaca u lahayn. Sidaan ognahayba iminka dee deegaanka wuxuu ku tiirsan yahay ama lagu tiirsanaa waa dhulka kaymaha ah. Dhulka kaymahana iminka waxaa loo isticmaalaya dhuxul. Dhirtii ugu caaqibada lahaydna waddanka uu kasii baxayan, sida galoolkii, qurucii, higladii, dhirtii waaweyneyd ee dhuxush maaragtay dee awoodda lahayd. Marka markastoo geed la jiro, meesha waxaa ka baxaya intaasoo nooloo ku noolaa, intaasoo waxa weeyaan cidoo harsan jiray, xooliba harsan jiray. Marka waxaanu jecel lahaa inaanu sameyno meelaha, tusaale ahaan goobaha dhulka maaragtay bannaan oo kale, inaanu ku beerno dhir maaragtay dad xoolinaysa cunahan, deegaankana soo celinaya oo maaragtay dee cara guurkii iyo waxyaalihiina ay ka hortegi lahaa. Marka halkaa waxaan jecel lahay sanadka inaan qabano seminaarka ugu weyn ee laga qayb qaadanayo joojinta jarista dhirta.
Baan usoo noqonayaa Maxmed. Gudoomiye Saleebaan wuxuu noo sheegay inaad hawshaa ku dhaqaaqi doontaan, dadkuna aada uguma baraarugsana. Kuwa magaalooyinkaaba laga yaabaa inay xoogaa inay yara dareensan yihiin muhiimadda ay dhirtu leedahay. Ma noo sharaxi kartaa dhirta deegaamadani lahayd ee laga yaabo nabadguurku inuu ku dhaco, kuwa aad hadda abuurteen, dhirta aad idinku aad midhaheeda aad dib ugu celiseen dhulka in geedkaasi aanu xaalufin? Bal sharax kooban naga sii dhirtan dhulkani lahaa iyo noocyada geedaha sii baxaya iyo muhiimadda ay kala leeyihiin.
Waa mahadsan tahay, Gadari. Horta haddii aan ku horeeyo muhiimadda dhirta sii dabargo'aysa, horta dhirtaan cabsida weyn aanu ka qabno oo deegaankani uu leeyahay oo laga yaabo inay meesha ka baxaan waxaa ka mid a geedkan dhidinka xabagta soo saara, malmalka loo yaqaano, oo inta badan aad arkaysay hadda magaalada Laascaanood aanu joogno. Wuxuu ka bixi jiray magaalada dhexdeedu soo dhidinku ka bixi jiray oo xaafadaha koonayaasha dhidinku waa haystay. Haddeer waxaad moodaa inuu sii nabaad guurayo oo ilaa buurihii maanta buuraha haddaa xaggan aadid koonfurta magaalada Laascaanood, buurahaas koonfurta ku yaalaad ugu tegaysaa oo ilaa intaasoo dhan oo bannaanka ah ee buuraha iyo magaalada u dhexeeya dhidin wuu haysan jiray, laakiin wuu ka baaba'a. Xaggan kale magaalada waxaad moodaa meeshan dhidinka loo yaqaano ee galbeedka magaalada ku taalla in uu geedkani hadda kasii baxayo oo marba waa meesha ugu badan yahay dhidinka magaalada uu ku yaalo. Waxaad moodaa inuu marba sii fogaanayo oo marba magaalada kasii durkayo. Waxyaabaha sababayana waxaa ka mid a waa jarista lagu hayo geedkan. Jaristii baa waxay saamaxday inuu geedkani yaraado, waayo bulshadaa jaraysa. Waxaa loo jaranayaa ood iyo waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn oo laga maarmi karo ayaa loo jarayaa. Marka geedkan horena barnaamij horena waan uga samaynay geedkan faa'iidadiisa, warbixin baanu ka diyaarinay geedkan muhiimadda uu leeyahay. Laakiin hadda waxaad moodaa inaysan dadku weli ku wacyigashanayn oo ay intaa ay sii jarayaan geedkan. Waxaana hadda ku rajo weynahay, maadaama geedkani uu ku baxo habka vegetative propagation la yidhaahdo oo uusan seed ahaan uusan u tarmin, in aanu laamihiisa sii tarmino oo intaanu maaragtay xiliyadan kale inta laamaha la jaro ayaa laamihiisa sii fidaya oo markaas deegaanka sii qabsanaya. Marka qorshaa nooga yaala inaanu budget plan u diyaarino, kabacdina aanu maaragtay sidaa aanu kusii samayno. Dhir fara badan oo sii baxaysa, sii dabargo-ayso, magaalada kasii nabaad guuraysa ayaa jirta oo ay ka mid yihiin dhirtan hadda qurac oo kale. Quracu wax la daryeela maa, meel buu ka taagan yahay, intaa qofkii u baahani wuu iska jarayaa, ma oga quracani inta sane uu soo baxayey. Dhir kaloo ooda laga samaysanayaa jiro, marka ayadaa la tago layska soo guranaya, hadduu hadi noqdo, hadduu xagar noqdo. Dhir maaragtay magaaladan ka bixi jirtay, dharkaynkii baa ka mida oo laisku daaweyn jiray, isagaa la jarayo. Waa dhir adigu la odhan karo Laascanood markii hore si fiican bay uga bixi jireen, laakiin hadda sidii loo jarayey Ayaa maaragtay ay dhirtani ku yaraatay. Xitaa boocda oo hadda geedkan boocda loo yaqaanay magaaladeena meel kasta ay ka bixi jiray, haddeer arki maysid. Waxaana lagu sheegay daawo marka laga hadlo boocdoo kale, xanuunay daawo ka tahay oo dadku hadda way isticmaalaan magaalada joogaay. Marka inaanu awoodda waxaanu saaraynaa in dhirtii maaragtay deegaanku lahaan jiray inaanu maaragtay dhirtan aanu beerayno inaanu ku darno dhirtii maaragtay deegaankan lahaan jiray inaanu dib maaragtay u beerno.
Aad baad u mahadsan tahay. Tirada geedka deegaan cagaarshahaan aad deegaamada Laascaanood iyo soonaha dhow, waraysigii kan ka horreeyey waxaan u malaya inaad 1000 iyo xoogaa ay inoo ahayd inoo taagnayd. Maxaa inoo kala dambeeyaad xog naga siin kartaa? Howlgalkiina halkeebuu u badnaa? Intee geed ayaad dib u beerteen oo aad qaybiseen amaba aad beerteen oo aad dib u abuurteen?
Waad mahadsan tahay. Haddaan ku sheego waxqabadyadii ugu dambeeyey sanadkan aanu fulinay, horta sanadkan wejiyo badan baanu samaynay oo awl hore scope-kayagu wuxuu ku ekaa aanu markaanu shaqaynayno inaan dhirta beerno, laakiin markan sidii yoolka yaga hore ahaa markaanu ururka asaasanay, waxaanu samaynay barnaamijyo cusub oo ay ka mid yihiin inaanu tababar qabanno ku saabsan culuumta deegaanka iyo sida loo ilaalin karo. Waxaan kaloo samaynay inaan dhirtii habab cusub oo maaragtay dadku uga faa'iidaysanayaan wejiyo cusub aan u samaynay. Tiraba dhirta haddeer aanu beernay way badan yihiin, waxayna ku dhow yihiin sanadkan ilaa 1000 geed waanu bixinay oo tuulooyinka iyo degmooyinka aanu gaadhsiinay. Degmooyinka aanu markan dhirta gaadhsiinay haddii aan ku carabaabo, Kalabaydh baa ka mida oo degmo 30 kilomitir qiyaasta u jirta magaalada Laascaanood. Waxaanu gaadhsiinay meesha loo yaqaano Orbogeys oo ah iyaduna magaalo hoos tagta Sanaag sidaan filayo. Waxaanu gaadhsiinay meelo ay ka mid yihiin tuulooyinkan Gambadhe iyo magaalada Tukaraq oo hadda qorshaheeda aanu ku jirno oo maalmahan soo socda aan doonayna inaan dhir iyadana gaadhsiino oo hareeraha maaragtay meelaha muhiimka waa magaalada wadooyinka ah lagu beerayo. Sanadkan waxaan kaloo kusoo darnay inaan tababaradaas aan marka hore carabaabay aanu maaragtay qabanay magaalada Buhoodle oo ah magaalo inta badan xagga dhiraynta ku fiican, laakiin dhibaatooyin badanoo haddana deegaan ay haystaan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka sii badanaya, sida haddeer tuulooyinka cusub ee samaysmaya ay ku badan yihiin, oo ay ku badan yihiin oo kale waxyaabaha xagaafyada iyo baabuurtu. Inta badan waxyaabaha deegaanka dila waxaa ka mid a baabuurtan kusii badanaysa ee wadooyinka cusub samaynaya iyo magaalooyinka sii kordhaya. Marka Buhoodloo kale waxaan ku qabanay seminaar ama training khuseeya dhibaatooyinka deegaan iyo sida looga hortegi karo ama loo dabaqaban karo. Marka jaamacadda East Africa ayaanu training-ka ku bixinay, waxaana ka faa'iideysanayay dhammaan ururada iyo ururada magaaladu iyo ardayda iyo dhammaan bulshada degan magaaladaas qaybaheeda kala duwan ayaanu kusoo qaadanay inay ka faa'iidaystaan tababarkaas.
Saleebaan baan usoo noqonayaa. Saleebaan, magaalada waxaan arkayaa in badan oo ka mida dhir waaweyn oo noocyadeedu oo aan meeshan waddanka ka bixi jirin ayaa hadda ka muuqda guryaha. Iyo waxaan kaloo aan arkayey maalmo dhoweyd arday takharujiisa oo jaamacadaha ka baxaysa, kuwa ugu dambeeyey ee qalinjabinayey, oo qaarkood si iskaa ayaa dhirta u beerayay, idina aad u qaybinayseen. Maxaad noogu warami kartaa bartilmaameed ahaan dhallinyarada aqoon-yahamiinta ah ee jaamacadaha ka baxaya, sida kuwa qalin jabiya ee dhirta beeraya amaba jaamacadaha magaalada ku yaala, xidhiir ma leedihiin ilaalinta bii'adda iyo deegaan cagaarshahaan, saasoo kale in had iyo goor la isugu xilqaamo in bii'adda la ilaaliyo?
Gadar, haddaan su-aasha ka jawaabo, ayaamihii u dambeeyey waxaan wadnay olola ah qof iyo geed ama barnaamij qof walba inuu iskii wax u beero maalintuu qalin jebinayo, maalintuu guursanayo, Maalintuu qof u dhasho, maalintuu mehersanayo. Marka jaamacadda ku guuleysanay waxaa ugu dambeysay jaamacadda Nugaal, arday ka qalinjabiyey community development oo jaamacadda laftegeeda dhirtii ku beeray, kana faa'iideeyey macnihii inay hadhow dee geedkaa dib loo anfacsado. Waxaa jira jaamacadda Golis oo kale in barnaamijna la qabata hadda koro bandhiga ah. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa Sal Software, engineer Maxamed Jaac, isna qayb weyn nagala qaabtay hadda koro mar bandhig iyadoona qabanay. Jaamacadii iminka deegaan cagaarshaan aad iyo aad bay isku xidhan yihiin. Wax kasta oo maaragtay waxay dhaheen deegaan ku saabsan oo qayb libaax baan ka qaadananaa. Iminka qof walba uu soo jeedaa siduu deegaankiisa u badbaadin lahaa, waayo maanta waxaa keliya lagu faanaya waa sida deegaanka loo soo noolan lahaa. Adduunka oon ognahdo maanta inta qof ee dhir beeraya inay dee tartan iyo rekoord lagula jiro. Marka iminka dhirta way kala duwan yihiin, waxna waa wax dalka u dhashay, waxna wax la keeno oo seedkooda meelka laga soo caarido. Marka way jiraan dhir badan oo gobolka ku cusub oo anba indhahayga aan saaray, runtii qaar badan aan garan waayey, oo seedkooda dibadaha iyo wadamada kale ee maaragtay inaga baxsan laga keenay, waxna wax inaga kuweyn maaragtay dee dhulkeena u dhashay. Marka anaga waxaan leenahay nursery, meel dhirtaanu ku kobcino ama ku xanaanayno. Waxaanu ka faa'iidaysanaa dhirteena inaan seedkii dib usoo markaan isticmaalno inaan dib u beerno. Tusaalaha kale, maalintii markaa qadinaysi liin baad ku qadinaysaa, saytuun baad ku qadinaysaa, cambaad ku qadinaysaa, iniyaasaad guranaysaa, ciidun baad soo qaadanaysaa, caagir baad soo qaadanaysaa, waad gelinaysaa, saas ku baxayaan. Marka isku dhibi maysi. Qof kaliya intuu 100 geed beero ayuu si free u bixin karayaa, kadibna deegaankii waa hadhow way anfacayaan. Marka qofna inuusan qof ku halayn deegaanka, in waxa weeyaan saa loo daba socdo, inaanu ilaalino markaasaan u taagannahay. Anagu waxaan jecelnahay markaas inaan dee deegaanka aan lambarun ka ahno.
Berigii hore marka ay xaafaduhu ay soo iibsadaan khudaar ama dhir ama dee ay isticmaalaan, had iyo goor waxaa la arki jiray iniyaha marka lasoo daadiyo, marka roobku da'o, guryaha hortooda xabxab hadday tahay, qara hadday tahay, kamsara hadday tahay, tamaandha hadday, waxbaa ka soo bixi jiray. Iminka waxaad moodaa waxaas inaanay jirinba oo arki maysid geed meel ka soo baxayo. Reerku waxay soo daadinayeen sidii lagu yaqaanayna berigii hore, marka bannaanada lagu soo daadayo iniyahaas roobku dhibicdaa roobka hesho ayay iska bixi jireen. Maxaa sababay? Maxaa isbedeloo yimi? Ma iniyihii baa iniyihii ahayn? Ma waxaanaynu cunaynaan wax original ahayn? Ma ciideennii baa dhalan gadis ku dhacay? Bal warbixin yaroo kooban laga sii arrintaa, mase daba gasheenoo ma baadheen?
Haa niyo, way jirtaa dhibaatooyinka maaragtay markasta. Kolley wixii sidii hore ahaan maayeen oo wax walba isbedel baa adduunka lagu wadaa. Marka germination, seed germination waxa la dhahaa jira. Waayadii hore saad sheegtayba, seedka markii la isticmaalo, biyaha markii xalka la daadiyo waxaa soo bixisay intaasoo maaragtay iniyoodo ama dhiroo kala duwan, laakiin maanta lama arkay. Taasna waxaa u sababa in seedkii macnihii la duray ama maaragtay waxyaalaha chemical laga dhigay, kadibna loogu talagalay hal mar in la beero, dibna aysan usoo bixin. Wayna maaha keliya xaafadaha iyo ereyadan aanu fiirinano maaha, laakiin beerahana waa haysta beeraleyda, oo waayo beeraleyda sanadihii u dambeeyey gobolka Sool yaanyadu way ku yarayd markii loo eego dhirta kale. Taana waxaa sababay iniyaha ay marka hore soo iibsanayaan. Waa in marka hore iniyaha aad maaragtay meel yaro nursery oo tijaabo aad samaysaa, markaad ku beertay ka dhow hadday dee iniyahaas soo baxaanna waxa weeyaan aad saa ku beeratay, hadday soo bixi waayaanna iniyahaas waa iniya marka horeba lasoo durada, waxba maaragtay isticmaal mar labaad gelahan. Marka taa waxaa keenaya iniyahan lasoo iibsanayo iyo isticmaal la'aan inaga haysta dhanka seedka. Marka waxaan ku baraarujinayna dadka inay marka hore akhriyaan, tijaabiyaan, waxaan hadduu manfac leeyahay ay beerta, haddii kale isaga ka tanaasulaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saleebaan. Maxamed baan usoo noqonayaa. Maxamed, horta geedka waxaa la yidhaahdaa qofka geed beeray waa qof nala beeray. Geedku wuu hawl badan yahay, waraabin buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay. Dad badan baan iyagu aan u arag qiimahaas inuu geedku leeyaho, qaar baaba iska jaraya haddaad aragto. Dhibaatada idinka haysata bulshadan aad geedaha u beertan ama dadka magaalada dhirta meelaha ku beereen, dhibaatooyinka had iyo goor dadku aanay ku baraarugsanayn, bal iyada maxaad warbixin naga siin kartaa?
Waa su-aal muhiima. Horta noolo walba wuxuu u baahan yahay, saynu ognahay xeerarka noolayaasha marka laga hadlayo, wuxuu ku noolaan lahaa. Dhirta oo kale waxay u baahan tahay neeftii kaarboonka ahayd, sunlightka oo cadceediya, iyo biyihii lagu waraabinayay, iyo suitable soil ama carro ku fiican. Intaa geedku hadduu waayo, dee wuu dhimanayaa. Waa noole geedku, oo dee noolaha marka qaybinaya xayawaan iyo dhir baa la kala yidhahdaa, labadaas unbaa noole la sheegaa. Waaya dadkan inta badan dhibaatooyinka anaga naga haysta dhirta markay aanu beerno, hadda tusaale ahaan Waxaa meel baad meel goob waxbarasho ama meel maaragtay bulshada dan guud ugu fadhida ayaad imanaysaa, budget plan baad u samaynaysaa, dhir baad u beeraysaa. Kabacdina dhirtii markii aad u beertid, hawshii u dhammaysid, waxaad ku odhanaysaa waraabsada. Waxay ku weydiinayaan, yaa noo waraabinaya? Micnaha bulshadii waxaa laga dhaadhiciyey uun in iyaga uun loo shaqeeyo, aysan iyagu waxba meesha aysan gelin. Waxay u arkayaan dantan dhirtan aanu beerayno ama aanu wadno in anugu faa'iido gaara ay noogu jirto. Nugumana jirtee, waa wax aanu maaragtay aanu aragnay dhibaato inay tahay waxyaabahani oo dadkii aanu uga digayno. Saa darteed waxaad arkaysaa goobo aad dhiraysay oo beri kamal markaad soo martay ama geedkii yara xumaaday ama qaadhay ama waraab la'aan haysato. Wax kalena ma haystaan, biyo uun, biyo la'aan uunbaa haysata. Saa darteed qofkan waxaa loo baahan yahay inuu geedka waraabsado oo uu maaragtay. Markaa dhibaato badan ba xaggaa naga haysataa. Haddaan su-aashaadii ku soo noqdo, dhibaato badan ayaa naga haysataa dhirtan maaragtay aysan dadku waraabinayn dadka qayb. Laakiin hadda waxaan u sameynay meel hadda markaanu beerayno oo kale, meel mu'asasada ama dhakhtar oo kale, waxaan kula talinaa qof u samaysta idin waraabiya oo aad mushaar ku siisaan. Way sameeyeen hadda dhakhtarka weyn oo kale. Waxaa jira dhirta aan u beernay in loo waraabiyo qof ay mushaar ku siiyaan. Marka wax lagu dayan karo, waa tallaabo uu qaaday baa la odhan karaa Fahiime iyo public hospitalka oo Fahiimo maamushay, tallaabo ay qaaday inay qof maaragtay u qorshaysay waraabiya dhirtii. Saasoo kale iskuulka Nugaal Secondary School, iskuulaadka ay ka mid yihiin Ilays, Muuse Yuusuf, intuba waxay u samaysteen dad waraabiya. Waxaana kula talinaa bulshada, war geedku manfac buu leeyahay. Geedka haddaadan waraabsan karin, dee dhibaato ayuu maaragtay. Geedkan waa noole, noole uu kaa dhimanayaa. Marka anagana waadna tacab khasaarisay, adiguna waxba maadan kororsan. Marka saasaan leeyahay bulshada kula talinaya.
Waayahay, saan ogsoonahay dhulkani wuxuu ahaa dhul daaqsimeed, xoolo ayaa ku nool sida deegaamada bariga lagu yaqaano. Iminka waxaad moodaa dad qurba jooga inay dib u soo noqdeen dalka. Dhul badanoo ahaa dooxyo ayay xidhaan, beeray ka dhigtaan, xoolay geliyaan. Qaarkood beera ayay ka samaystaan, qaarkoodna geel ayay ku xareeyaan, halkaasay caanaha ku soo maalaan. Aad bay u badan tahay arrintaasi. Maxaa saamayna, maxaa dhibaataa, maxaa faa'iidaha ku jirtaa kaymaha ama dhulka xooluhu daaqa jireen ee qolyaha qurbajoogku intay xidhaan ay dhulbeeraad ka dhigayaan? Bal labadaba markaad inoo eegto, maxaa saamaynaya keeni kartaa?
Wallaahi horta waa runta oo saameyn ba'an buu deegaanka ay ku keeneen seerayaashan cusub. Marka laga hadlo gobolladeennan, gobolka Sool awal hore wuu ka ladnaa seerayaasha oo kumaysan badnayn. Hadda waxaad moodaa in dad qurbajooga iyo dadyow kaleba ay seerayaal samaysanayaan oo dhul ay iska xidhanayaan. Dhulkaas wax manfaca oo ay ku qabaani oo ay kaga faa'iidaysanayaan ma jirto. Wuu xidhnaanayaa, waxba ku beeri maayaan. Saa darteed xoolihii daaqi lahaana way ka xidheen, dadkii kalena dhulkii bay ku cidhiidhiyeen. Waa waxyaabaha deegaanka dib u ridaya ayaa waxay ka mid tahay seerayaashan cusubi. Dib waxaaba suurtagala oo seerayaasha qayb la ogaadayba in dhulkan la xidhanayo ujeeddada loo xidhanaya ay tahay in dhuxusha lagu gubo ama in laga dad dhuxul intii geeda lagu saaro hodhow lagu gubanayo.
Waayahay, wasaaradda deegaanka waxaan ogeyn inay waraysigan waraysiga ka horreeyey idinla soo xidhiidhay, gacan ay idin geysatay. Bal xidhiirkiina wasaaradda deegaan ahaan iyo fariintaa u diraysaanba maxay tahay?
Halkan waxaan ka salaamaya wasiirka deegaanka ee Somaliland, Shukri Bendere, oo runtii in badan nala soo xidhiidhay, wax badanna iyo qorshayaal badanna isla meel dhignay. Haddana waxaan ka rajeynaynaa inaanu xidhiidhka sii laba jibaarno sidii deegaanka loo ilaalin lahaa iyo sidii maarata looga qayb qaadan horumarka. Fariinta halkan waxaan ka diray anagu deegaan cagaarsha ahaan in wixii qof walba oo maaragtay qayb ka qaadanaya dhirbeerista iyo hawsheeda inuu nagala qayb qaato. Qof kasta oo geed ama wax kale fikir nagu biirina waanu soo dhaweynaynaa. Wasaaraddana waxaan ka codsanaa inay wixii Agaba ama wixii maaragtay nursery ama dhir ah inay naga caawiso. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wasiirka deegaanka, runtii aad iyo aad noola shaqaysay.
Maxamed, muxuu yahay qorshayaashiina idiin yaalla ka deegaan Cagaarshahaan haddii aynu soo ururino iyo ujeedooyinka iyo himilada hadda aad ku fogantihiin inaad qabataan?
Waad mahadsan tahay. Haddaan soo koobo su-aashaas, qorshayaasheedu hadda way badan yihiin, waana kuwa maaragtay aan u sameynay jadwal oo kala horhoreeya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee noo qorshaysan waxaa weeye inaan horta wacyigelin iyo tababaro bixinno ku saabsan deegaanka, oo waayo qofkii geedka ilaali maayo, daryeeli maayo ilaa hankiisa ee maskaxdiisa la dhiso oo loo sheego geedka micnihiisa, faa'iidadiisa, wuxuu ku qabo iyo waxa laga rajeynaya mustaqbalka. Tababaradaas waxaanu jecelnahay in waxyaabaha hay-adaha ama donorska ama wasaaraduhu ay qayb ka noqdaan oo ay nagala qayb qaataan. Yoolasheeda waxaa ka mid ah inaanu dhirtii deegaankani lahaan jiray inaanu ku dhiirano inaan sii beerno. Waxyaabaha noo yaala waxaa ka mid ah tirtirista geedkan garawaaga ama caligaroobka dadka qayb u yaqaaniin, inaanu isagana maaragtay deegaanka uu ku soo badanayaa, oo haddar waxaad moodaa fidistiisa inay sii laba jibaarantayba, oo xoolihii baaba fidinaya. Haddar xoolihii baa cunaya, markaasay fidinayaanoo qaab haddar biologicala neefkii markuu iniintii liquu dhulka ku daadinaya, markaasuu sii fidaya. Marka inaanu isagana qorshaha noo yaalaa wuxuu weeye in isagana aanu maaragtay jarno, oo hadda waxaanu u samaynay habab cusub oo lagu jarayo geedkan. Qorshayaasha noo yaala waxaa weeye inaan dhir beerista badino oo dhirta sii samayno, iyo inaanu waxaan ku u sheegayaa wasaaradaha deegaanka, wasaaradda deegaanka, in ay sameeyaan maalin loo qorsheeyey ama sanadkii 2 casho oo dhir lagu beerayo. Sida hadda Etoobiya oo kale waanu ognahay, 300 milyan baa iyo badh baa hal mar la beera, hal one day lagu beera. Marka waxaan rajaynaynaa in haddaynu awoodno 1 milyan, 1 milyan inaanu hal maalin aanu gobolladoo dhan aanu ku wada beeri karno, inaanu qorshaha samayno 1 milyan oo geed inaan hal maalin aanu ku beerno. Marka Kalaascaanood ahaan qorshaha noo yaala waxaa weeye inaanu mar aanu samayno ilaa 1000 geed inaanu magaalada hal maalin ku beerno, oo dadka intaan u qaybino hal maalin la diyaariyo oo godka la geliyo. Qorshayaashayadu wuu badan yihiin. Baaqaan u dirayaa wasaaradahuna wuxuu noqonayaa deegaan Cagaarshe haddii uusan helin dad la shaqeeyay, waxay noqonaysaa in wixii aanu qabanina ay iska yaraadaan. Anugu fikirkan iyo shaqadan ka hadhi mayno, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in dadku ay nala shaqeeyaan oo qofka geedka loo beerayo, bulshada, qurba joogta, kuwa deegaanka jooga, ganacsatada, wasaaradaha, hay-adaha aan dawliga ahayn, intuba ay la shaqeeyaan, sababtoo ah dee wada shaqayntu waxay keenaysaa in wax badan ay qabtaan. Waxaan kaloo hadda aan ku daraya aan samaynay dallad gobolka Sool oo dhan ah, oo iyaguna maaragtay ururo badan oo ka shaqeeya. Dalladaasna wax badan bay qaban doontaa insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Daawadayaal, sidaad daawanayseen waraysigiini aynu kaga hadlaynay himilada deegaan Cagaarshe iyo suurtagelinta guddoomiyaha iyo Salaabaan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee deegaan Cagaarshe, runtii waxay hirgeliyeen urur aad iyo aad loogu diirsaday, wax weyna ka qabtay gobolka Sool iyo deegaamada hoos yimaada. Waxaa dhanka duubista iyo habeynta iyo diyaarintaba gacan weyn ka geystay, suurtana geliyey Mawliid oo haladigeed aad u taqaaniin, oon aad iyo aad uga mahadcelinayo shaqadan wanaagsan ee uu qabtay. Aniga oo ah Cabdiqani Xasan Faarax iyo deegaan Cagaarsho oo dhinacayga joogta intuba waxaanu idinku baraarujinaynaa inaad deegaanka ilaashataan, bii'adda si weyn uga qayb qaadataan, adduunkana aad la socontaan imtixaanka ka socdaa maanta inay hiigsigiisu yahay sidii loo noolayn lahaa ciidda iyo dhulka aad qof walowba degan tahay. Marka deegaanku waa kugu waajib iyo mas-uuliyad ku saaran, muwaadin, inaad dadkaaga iyo dhulkaaga aad badbaadiso. Waana fariinta ay deegaan Cagaarshahaan ii soo gudbiyeen ee aan adiga kuu gudbinayo, muwaadin, si aad uga qayb qaadato bii'addaada. Waana muhiim inaad mar uun isku daydo geedaad beertay inaad hoos istaagto harsataa. Waa mid adiga xag Ilaahayna aad ajar ugu helayso, ummaddiisna aad ugu helayso. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan isku dhaafaynaa nabadgelyada Eebbe, nimcada iyo naxariista Alle meel kastoo aad joogtaanba dushiinna ha ahaadeen. Walilaahi alxamdi. Asalaamu calaykum.